Jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Xaysimo ayaa deeq kala duwan waxa ay gaarsiiyeen dadka ku nool gobolka Xaysimo, gaar ahaan magaalada Taleex oo ay saameyn ballaaran ku yeesheen roobab duufaano wato oo bartamihii sanadkan ka da'ay deegaanadaasi. Warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Maxamuud Aadan Askar Gure.
Iyadoo ay jiraan xilli adag oo soo wajahday dadka ay abaaruhu saameeyeen, ayaa guddida taakulaynta aafooyinka gobolka Xaysimo ay gaadhsiiyeen lacago dadka ku dhibaataysnaa gudaha magaalada Taleex, kadib markii uu roob laxaadle uu ka da'ay degmada Taleex sanadkan gudihiisa. Dadka lacagaha la gaadhsiiyey ayaa ahaa dad danyar ah, qaarkood ay waayeel ahaayeen iyo dad dhiban oo qaarkood ay xanuunsanayaan. Guddida taakulooyinka aafooyinka gobolka Xaysimo ayaa ah kuwo wax weyn ka qabtay guud ahaanba gobolka Xaysimo muddadii ay ka dhisnaayeen degmada Taleex. Tirada lacagta lasoo gaadhsiiyey guddidan ayaa ahayd $6,536. Tirada dadka lacagtaasi loo qeybiyey ayaa dhammayd 248 qof oo isugu jira dad danyar ah iyo dad xanuunsanaya oo qaarkood ay jiifaan. Ugu dambeyntii, dadka lacagtaasi lasoo gaadhsiiyey ayaa u mahad celiyey dadka lacagtaasi soo dhiibay iyo dadka ay u wakiisheen oo si wanaagsan usoo gaadhsiiyey lacagtaasi.
Laba lacagayo oo inaga soo kala gaadhay golaha guurtiga Ugaadhyahan, lacagta golaha guurtiga Ugaadhyahan naga soo gaadhay oo $4,000 ah iyo lacag kale oo ka timi dalka Ingiriiska oo ay soo gacan ku dhiibisteeda ay lahayd Ruqya Cumar Cali Ayr. Labada lacagood baanu meesha inaanu ku bixinno aanu u fadhina. Lacagtaas marka la isku daro waxay dhan tahay tiro dhan $6,536. Halkan
Halkan waxaa nala jooga laba nin oo dadkii lacagtii aan qaybinay, kunkii aan iskuulka siinay mooye, waxaanu dadkii lacagta loo qaybiyey oo min 500 qaatay mooye, dadkii afar qof baa ka soo hadhay. Afarta qof waxay kala yihiin: nin wuu laba jeer buu jabay, waa nin muruqmaal u ahaa oo carruurtiisa u shaqaysta, wuu kici waayey oo dabadeedna halkan waa noogu iman kari waay, sawir kama soo qaadin. Wuxuu joogaa meeshiisaa noogu geynay. Afartaa qof min $100 baan usoo qaadnay. Ninkan waxaa la yidhahdaa Cambaashe aw Siciid aw Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Wuxuu ahaa nin oday oo wadaada oo guddida ka tirsan. Waxaa ku dhacay xanuun faalig ah, muddo dhakhtar buu hadda yaalay, haddana wuu xanuunsanayaa, dawaa la soo siiyey. Waxaanu u garanay haddii aanu nahay guddida $100 oo dawo siisto. Ninkan waxaa la yidhahdaa Siciid Cabdi Axmed baa la yidhaahdaa aw Sigaari. Wuxuu xanuunsanayay muddo 4 sano ah buu xanuunsanayay, isagoo xanuun ah xagga dhimirka. Maxamed Jaac baa loo geeyey, wuxuu soo siiyey 3 bilood oo dawo ah. Saddexdii markii uu laastay wuxuu soo qaatay, waxaa loogu soo daray 3 bilood oo kale. Cid ka sarreysa oo meel wax uga soo dirta male. Qof waxay qaateen min $100. Dadkii intii kale na waxay qaateen loo qaybiyey lacagtii shalay aad arkayseen oo qofkiiba kusoo hagaagtay 500 oo Soomaaliya. 240 iyo wax dheer bay ahaayeen dadku. Waxa weeye cid kasta oo wax soo dirtay waanu mahad celinaynaa, cid kasta oo waxaa qaybisay oo hawshaa fududaysayna waa u mahad celinaynaa.
Marka hore Ilaah baa mahad leh. Deeqda waxaa uu ka sheegayay Sheekh Cabdiraxmaan ayna soo direen dadka muslimiinta ahay, sidaa uu sheegay bay noo soo gaadhay.
Lacagtaas inayna soo gaadhay oo aanu gacanta ku hayno $20
Oo u dhigmaa 500,000 oo Soomaali.
500,000 inayna soo gaadhay oo aanu lacagta ku hayno.
Mahad u sugnaatay. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa oo kale nimankana soo gaarsiiyey, haddaanu nahay danyartii, haddaanu nahay saboolkii Taleex.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, magaalada Laascaanood.